Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga deegaanka Buulomareer, gaar ahaan halka loo yaqaano Garsoole. Weerarkan ayaa waxaa fuliyey guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan saraakiil u hadashay ayaa tilmaamay inay dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa aasidda miinooyinka. Sidoo kale saraakiishan ayaa tilmaamay inay gacanta ku soo dhigeen miinooyin dhowr ah oo Al-Shabaab ay ka carareen sida ay sheegeen. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli habeenkii xalay ahaa Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ma jirto ilaa haatan wax warar ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkan maanta lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ciidanka gacanta ay ku dhigeen hub oo ay ku jireen miinooyin. Cabdifatax Tawakal, KNN, Shabeellaha Hoose.
Taliska ciidamada militariga Uganda ayaa taageeray dagaalka ay TPLF kula jirto militariga dowladda Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay duulaan ku tahay Soomaalida ku nool dalkaasi. Cali Cilmi Salaad.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku gacan seeray waanwaanta ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan colaadda Itoobiya, Jeffrey Feltman, taas oo ah in la joojiyo dagaalka, wadahadalna lagu dhammeeyo xiisadda. Abiy ayaa u sheegay wakiilka Maraykanka inuusan wadahadal la geli doonin mucaaradka dagaalka kula jira dowladda. Waxa uu sheegay inuu jebin doono xoogagga la dagaalamaya ciidamadiisa. Wararka ka imaanaya Itoobiya ayaa intaasi ku daraya in mucaaradka laftooda ay diideen inay dagaalka joojiyaan si ay wadahadal ula galaan dowladda. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in ujeedkoodu ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigree, kaas oo uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, wiil uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ah taliyaha ciidamada lugta ee Uganda ayaa taageero u muujiyey hoggaanka TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Jenaraal Muhoozi Museveni oo ah taliyaha ciidamada lugta Uganda ayaa ugu baaqay dagaalyahanada Tigree inay dhegaystaan talooyinka Jenaraal Yoweri Museveni. Kuwa kufsiga u geysta walaalaheen Tigree isla markaana dilayo waa in tallaabo adag laga qaada, ayuu yidhi kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sheegay in haddii Tigrey ay la wareegaan caasimadda Addis Ababa, ujeedkoodu uu yahay inay duulaan ku yihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida.
Sanad ka horna dagaal baa bilowday dalka. Dagaalkaas oo maanta sanad jirsaday, marxalado kale fara badan buu soo maray. Bishii August waxaa laga soo baxay gobolkii Tigray la odhan jiray oo ciidamada ka soo baxeen duruufihii jiray awgeed. Bishii ku xigtayna iyagii baa weeraro soo qaado oo qabsaday qaybo ka mid a gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Xogta guud ee la xidhiidha dagaaladaas, maadaama baraha bulshada taallo oo xogta guud waa wax saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad qof walba meesha uu fadhiyo taleefankiisa uu kala socdo wey halkay marayso. Annagu waxaan aaminsanahay in Tigray soo qabsada wadan noo ahayn soo laabta, waayo inay ka waantoobayaan fikirkoodii hore ee ahaa dadka idinku dowladda ha u samaynee dadku waxay soo samaystaan la xaajooda, inay ka waantoobayaan ma qabno. Shakiga noocaas ah waxaa sii caddaynaya xalay wixii dhacay Washington baa sii caddaynaya in xalay aad sabab dad kula saxeexdaan waraaqo intay u yeedhaan yidhaahdaan kaalay oo waxaa urur baan samaynaa Ethiopia Federalist liyaa nala saxeexa. Shakigii aanu qabnay ahay mayna waantoobine, way ku siin daadag yihiin Soomaalidu dad maaha wax cid aan wadano baan geen karnaado inuu fikirkaas ku jiray caddahay wax soconayana maaha. Annaga waxaa noo qorshaysan markaa in deegaan ahaan, maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin, aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe oo aad saba timaada oo halkan maamul soo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed, ciidan qaran lagu heshiiye mooyaane, ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalamo ayaa noo qorshaysan. Waxaan aaminsanahay inaan haysano xoog nagu filan oo Tigreega aan ka yarayn oo wax qabsan kara. Saa daraaddeed aroorta Tigreega aad saba ku socda la yidhaa, waxaad ogaataan in Soomaali aad saba ku socotaan aad maqlaysaan oo la gelayo oo intay jabhad dowlad nagu noqdaan oy dhabraseed qabsadaan oy xerooyinka qabsadaan oy taangiyo soo qaataan oy diyaarado soo samaystaan oy iyagoo dowladda nagu soo noqoto jiyo ku dagaalamo marna inay dhacayn.
Dagaalka ka socda Itoobiya ayaa sanad jirsaday, waxaana xoogga Tigree oo xulafo ka helaya jabhadda Oromiya ee Liberation Army ay dhowr ah kula dagaalamayaan ciidamada federaalka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay Inay qarka u saaran tahay inay guul buuxdo ay ka gaarto TPLF, balse xoogga Tigree ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwa gacanta sare kula dagaalka. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabatay 4-tii bishii Nofembar sanadkii 2020, kadib markii Abiy Axmed uu amray ciidamada federaalka inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kadib caasimadda Tigree ee Maqalla ayaa u gacan gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa soo rogaal celiyey oo qabsaday xoogga Tigree. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamkay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha Itoobiya.
Culmaaudiinka Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi inay dhigaan isu soo bax roob doonaahi. Cabdifataax Maxamed Xasan haynoo faahfaahiyo warkan.
Dadka xoola dhaqatada ee ku nool inta badan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay wajahayaan abaartii abid ugu cusleed oo iminka ka jirta inta badan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waxaa kaloo ay dadku tilmaameen in xoolaha intii badneed ay dhinteen, inta kalena ay haysato macluul aad u baahsan. Isku duwaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug ee gobolka Mudug, Cabdirasaaq Macalin Maxamuud, ayaa ugu baaqay dadka ku nool gobolka Mudug inay dhigaan isku soo baxyo roobdoona oo ay Alla ku weydiisanayaan in abaarta uu ka dulqaado. Dhinaca kale, isku duwa Cabdirasaaq Macalin Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka walaalaha inay heshiiyaan oo qalbiyada laisku furo si Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyo roob deg deg ah.
Banaanbax roobdoon ah inaan qabanno. Waddanka abaar baa ka jirta, dadkii geedi iyo baabuur lagu guuro iyo dhib baa jira. Dhibkaas Ilaah baa naga bixin karaa. Waxaan rabnaa marka Ilaah inaan barinno. Maanta waa Jimce, Sabti iyo Axad iyo Isniin inaan soonno. Ciddi soomi karta soonka haddii imaamku uu amro, ninka madaxda waajib weeye, haddii kale waa sunno. 3 beri inaan soonno, maalinta afaraad oo Talaadada 1 saac oo subaxnimo inaan baxno, sida sunnada magaalada ka baxno, ayadoo la iscafinahayo haddii Ilaah qadaro, Ilaaha loo toobad keenahayo, Ilaaha la baryahayo, salaadii sunnada la tukanahayo. Waxaan rabnaa insha Allah inaan baxno. Waa sunno in maaragtay la iscafiyo. Waxyaala lagu rabaa waxaa ka mid ah roob, in salaad sunnaa la tukado. Waxaa ka mid ah heshiiska laba qof, laba qabiilo, wixii dirarsan in la heshiisiiyo.
Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Qardho ay sababtay in dad badan ay isqaadsiiyaan xanuunka COVID-19. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo waramay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa maanta ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa COVID-19. Wasiirka ayaa xusay in iyadoo la galay wakhtigii qaboobaha ay jirto in koror uu ku yimid xanuunka COVID-19, si gaara magaalooyinka Qardho iyo Buuhoodle. Wasiirka ayaa sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dad badan laga helay xanuunka COVID-19, sidoo kalena ilaa dhowr qof ay u dhinteen xanuunkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Qardho ay dhowaan ee ka dhacday doorashadii horudhaca ahayd ee qofka iyo codka ahayd, taasi oo golayaasha deegaanka lagu doortay, ay sababtay safafkii dhaadheeraa ee dadweynuhu galeen in uu xanuunku ku fiday, sababna ay u noqotay in dad badan uu haleelo xanuunka COVID-19 islamarkaasina laga helo.
In laga diiwaan geliyey magaalada Qardho, taas oo aanu u aanaynayno inay keentay doorashooyinkii deegaanka ee golaha deegaanka ee dhowaan aynu ku qabannay saddexda magaalo ee Qardho, Ufayn iyo Eyl, taasoo dad fara badan isu keentay, oo ama ha noqoto markii kambeynka lagu jiray ama ha noqoto doorashada lafteedii markii la qabanayay ay dadku safafka gelayeen oo safafka qaar ay aada u dheeraayeen. Taas ayaanu u aanaynaynaa inay keentay in korukacan hadda aanu ogaanay. Waxaa markaa iyana wehelisa in culaysyo laga soo sheegayo xagga COVID-19-ka ah oo dhimasho leh magaalada Buuhoodle, in tallaabooyinkii caamka ahaa ee lagaga hortegaya xanuunka oo ay ka mid ahaayeen afxirka iyo nadaafadda iyo kala fogaanshaha in aan maskaxda laga saarin oo ay dadku xusuusnaadaan, weliba xilligan qaboobaha ee aynu filayno in uu xanuunku kor u kici karo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dad shacab ayaa joojiyey dhismo ka socday dhulka isbitaalka dhimirka ee Laasareti magaalada Muqdisho. Dadkan banaanbaxa ka dhigay gudaha isbitaalka Lansareti ayaa cabasho ka muujiyey dhismo sharci daro ah oo ay sheegeen in laga dhisayay gudaha isbitaalka.
Isbitaalkan oo ka mid ah xarumaha danta guud islamarkaana lagu adeegayay dadka Soomaaliyeed ayaa banaanbaxayaashu waxa ay sheegeen in wasaaradda caafimaadka ay siisay shakhsiyaad kuwa wadano gaar ahi oo ka baxsan isbitaalka ka sameynayay, waa siday hadalka u dhigeen. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda ayaa waxay ka dalbadeen inay wax ka qabtaan arrintan.
Waxaa maanta halkaan isugu soo baxnay waxa waaye arrin oo aad iyo aad u fool xun oona sugayn, marna aana sugayn. Waxaana maaragtay isbitaalkan 100 sano u dhisnaay Forlina. Waxa waaye waxaan sugaynay isbitaallada ugu weynaa, ugu dhulka weynaayo ahay. 30 sano hareerihiisaa la deganaay, cid ku bareerta ma lahayn. Inay maanta waa la ilaalinaye in maanta dawladdii dalkoo dawlad leh loo bareero ee laga dhiso wax aan ahaynin maaragtay wixii loogu talagalay oon caafimaad ahayn. Caafimaadkii wasiiraddii caafimaadka adoo ah in meeshaani waxaan caafimaad ahayn lagu suubiyo ood oggolaatay, dadweynaha degan ma oggolaan karyo, Soomaaliyeed maba oggolaan karyo.
Maansan waxaana u soo baxay isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka lagu daaweeyo Soomaali oo dhan, ma ahaynin qoys, ma ahaynin degmo, ma ahayn gobol. Annaga waxaan rabnaa isbitaalkan in laga dhiso isbitaal weyn wasaaradda caafimaadka oo dhinac walboo caafimaada loo isticmaalo. Ma ahan in wasaarad wasaarad kor fuusho, ma ka yeelayno. Haddii aad naga joojin waydaanne, suma wallaahi oo bilaahi, maanta waa bilow.
Waxaan aad uga xunnahay 100% dadkan aad arkaysaan ee qorraxadan ku soo baxay ee taagan dhididka baxaayo, uma socdaan in ay gataan dhulkan, uma imaanin dhulka inay iyagu muxuu ahaa ay ku intifaacaan. Waxay u yimideen inay muujiyaan in isbitaalka Lansaleeti uu ahaa dan guud, inuu ahaa meesha kaliya ee Soomaaliya TB-da iyo dadka waalan iyo daacuunka iyo juudaankaba lagu dawayn jiray. 33 sano waxaa laga hor taagnaa in shakhsiyaad ay qaataan. Waxaa loo diidanaa in muxuu ahaa qolo gaara si dadban ay ugu tasarrufto. Maanta waxaan rabnaa inaan caddayno dadka isbitaalkan dhulkiisa laga qaaday waxaa looga qaaday dan guud.
Dhowaan ayaa madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday Soomaaliya waxa uu soo saaray xeer madaxweyne kaasoo lagu farayay inaan la bixin karin dhul dan guud ah, kuwa maqanna lagu dalbanayay in la soo celiyo. Intaas kadib ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble wuxuu magacaabay guddi baaris ku sameeya dhulka danta guud ee la bixiyey. Dhegeystayaal, warka wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 8 qof ayaa dhintay, qaar kalena way dhaawacmeen kadib markii ay isbuurteen dad ka qaybgalaya xaflad muusiga oo Astroworld loo yaqaano, kaasoo ka dhacday gobolka Texas ee koonfurta Maraykanka. Saraakiisha ayaa sheegay in isbuurashadan ay bilaabatay abaara 2dii habeenimo markii dad faraha badan ay ku soo xoomeen masraxa oo heesaha ka socday, kadib markii fanaan heesaha raabka qaadayay uu masraxa soo fulay. 50,000 ayaa ka qayb galay xafladan oo lagu qabtay NRG Park ee magaalada Houston ee gobolka Texas. Mid ka mid ah dadkii badbaada ayaa yidhi: "Waxaan isku wada dhignay si aan awood u yeelanno inaan u istaagno, haddii kalena aanan sidaa yeelinna waxaa dhici karaysa inaan dhulka ku wada hoobano." Booliiska Houston ayaa sheegay inuu socdo baaritaano lagu ogaanayay.